Wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka jirto xaalad kacsanaan ah kadib markii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay halkaasi ka dhaceen dagaalo xoogan. Xiisadda ayaa waxay u dhexeydaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiya dadka deegaanka ah, waxaana la wariyey inay isku hor fadhiyaan magaalada Xarshin oo ah halka ay ka dhaceen dagaalada. Labada dhinac ayaa helaya gurmadyo, waxaana suuragal ah in mar kale uu dib u qarxo dagaalada oo saameyn ku yeeshay dadka deegaanka. Dagaalada dhex maraya labada dhinac waa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka hubeysan ee ayaa la sheegay inay ku dhinteen ugu yaraan ilaa iyo 10 qof, waxaana la wariyey in ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan. Sidoo kale waxaa fashilmay dadaalo la doonaya in xal looga gaaro colaadda sii xoogeysanaysa ee ka taagan xadka labada waddan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka, waxayna baaq nabadeed u direen labada dhinac si xal looga gaaro colaadda ka taagan magaalada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalada hadda ka socda deegaana hoostaga magaalada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka horeeyay falal kale oo lagu dilay 5 askari oo ka tirsanaa ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida kadib markii weerar gaadmaha lagu soo qaaday xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Daacawley oo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdadan ayaa waxaa ka horeeyay sidoo kale dilal kale oo toddobaadkii hore agaarka deegaanka Dacwaley loogu geystay madaxii amniga ee degmada Yoocaale iyo laba qof oo la socotay sida la sheegay, waxaana ka dambeeyey dilkooda sida la sheegay maleeshiyaad hubeysan oo aan la garan, islamarkaana dilka kadib goobta isaga baxsaday. Si kastaba, shalay iyo maalintii Sabtiga ayaa waxaa dagaalo xoogan ay ka dhaceen deegaano hoostaga magaalada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoona dagaaladaasi ay u dhexeeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaad dadka deegaanka ah oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Soomaaliya.